Shirkii amniga qaranka ayaa goordhow soo gabagaboobay, go'aano culus ayaana laga soo saaray. Intooda badanna waxa ay ku salaysan yihiin waxa laga yeelayo hubkii faraha badnaa ee gacanta u galay dadka shacabka ah ee ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago go'aanada soo baxay iyo sida markaasi ay u kala horreeyaan dhaqangelintooda, iyo sidaas oo kale kelmaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka jeediyey, isagoo weliba ka hadlaya saameynta hubkaasi uu ku yeelan karo xaaladda amni ee dalka. Soo dhowaada muuqaalka inoo sheergareeya. Maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shirkii amniga qaranka oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi inta badan waxaa ka qayb gala dhinacyada amni ee dalka iyo sidaas oo kale waxaa inta badan hogaamiye madaxweynaha dalka, iyadoo madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaruhuna uu inta badan qayb ka noqdo shirkaas. Haddaba shirkan waxaa maanta fadhiyey taliyayaasha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha NISA, taliyaha booliska, saraakiil ka socotay ee markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale wasaaradaha ee amniga arrintiisa ku shaqada leh ee dalka ka howlgala. Shirkan waxaa markaasi warbixin looga dhageystay xubno ka socday hay'adaha amniga ee dalka iyo sidaas oo kale ee markaasi xubno si gaara isha ugu hayay hubkii faraha badnaa ee dhowaan soo galay dalka ee dadka shacabka u gacan galay. Waxaa markaasi warbixintaasi markii la dhageystay kadib ee shirkaasi ka soo baxay go'aano muhiima, iyadoo oo go'aanadaasi ay u kala horreeyeen sida tan. Shirkaas go'aanka ugu horreeya waxa uu ahaa, maadaama wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya uu tagay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaa madashu ay go'aamisay in tan iyo inta wasiirka amnigu markaasi arrintan xal u helisteeda uu isagu go'aan ka soo saaraya in laga warsugo. Haddii wasiirka amniga oo shirarkiisu tan iyo caawa ay socon doonaan ay markaasi suuro geliso in maleeshiyaadka hubkan oo ah mid aad u fara badan gacanta ku haya ay markaasi inay iska soo wareejiyaan, haddii lagu guuleysto si nabad ah ayay dowladdu qaadatay in markaasi hubkaasi gacanta dowladda lagu soo celiyo, islamarkaana lala xisaabtamo dadkii iyagu ku shaqada lahaa ee gudaha dalka soo geliyey. Waxaase la yidhi oo shirka lagu go'aamiyey, haddii kulanka wasiirka amnigu uu Caabudwaaq kula leeyahay xubnihii markaas ama maleeshiyaadka hubkaani uu gacanta u galay, in dowladdu go'aan adag ay qaadatay oo la xiriira in si qasaba markaasi dadka shacabka hubkaasi gacantooda looga soo saaro, iyada oo markaasi waxaa la yidhi la ilaalinayo badqabka shacabka Soomaaliyeed oo ay halis ku tahay hubkan faraha badan ee hadda gacantooda ku jira. Dowladdu waxa ay markaasi sidaas oo kale sheegtay in tallaabadan fulintoodu ay si wadajir uga qayb qaadan doonaan hay'adaha amniga ee dalka, haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo booliska, iyo sidaas oo kale laamaha amniga Galmudug oo iyaguna door ku yeelan doona. Laakiin waxaa madashu ay go'aamisay ama shirkaasi lagu go'aamiyey in wasiirka amniga Fartaag oo Caabudwaaq ku sugan laga warsugo, iyadoo markaasi kulanka hadda Caabudwaaq ka soconaya ee wasiirka amniga iyo dhinacyada ama maleeshiyaadka hubkaan gacanta u galay markaasi rajadu ay tahay in go'aano ay ka soo baxaan oo ugu yaraan hubkaasi qayb ka mida maleeshiyaadku ay soo wareejiyaan. Wixii macluumaada ee arrintan kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil waraal ka noqdo.